Waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa xiriirkaaga iyo hawsha qaran aad ummadda Soomaaliyeed oo haysaan. Hawshani waxay noo socotay muddo 5 cisho ah, wuxuuna isugu jiray kulan wadatashi ku aadan maareeyayaasha eraboorada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale tababar la siinayey maareeyayaashaas iyo qeybta security aviationka u qaabilsan eraboorada shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, loogana hadlaya laguna tababaraya sida amniga iyo horumarinta iyo xiriirka wada shaqeynta eraboorada dalku yeelanayaan. Waxaan u qabanay marka dowlad goboleedyada shanta ah ee Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir maareeyaal ka socda. Wuxuuna noo bilowday 9-ka bisha, maantuna noo soo dhamaaday kuna dhamaaday si guula.
Waa gartay. Si gaara marka maxaa ahmiyad loogu siinayay kulankaasi heerka intaas la eg aada isugu keenteen maareyaasha dowlad goboleedyada iyo heer federaal intaba iyo gobolka Banaadirba?
Laba ahmiyadood oo waaweyn aan ka lahayn kulankan oo ahaa markii ugu horreysay in loo qabto maareyaasha eraboorada dalka, kuwaasoo ah in horta maareyaasha eraboorada iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo annaga aan nahay madaxda dowladda Soomaaliyeed oo igmatay inuu dhex maro xiriir wada shaqeyn oo looga gol leeyahay in ummadda Soomaaliyeed adeeg u hayaan uu horumar wanaagsan sameeyo, loona fududeeyo adeegyada ay ka rabaan eraboorada. Ahmiyadda labaadna waxay ahayd in waddanka aada ogtahay xaaladiisa adaga aan ku jirno darteed in amniga saraakiisha ka shaqeeya eeraboorada laftigooda aqoontooda la kobciyo oo la ballaariyo, taasoo keentay in aan muddo 5 cisho ah tababarkan halkan isugu keenno macalimiin isugu jira kuwa Soomaaliyeed iyo kuwo ajanabi ahba ay shanta cisho ay siinayeen tababarkaasi, maantuuna usoo dhammaaday.
Waa tahay. Fursadaha marka ku dhex jiraahi maxay tahay kulamada sidan ah?
Laba fursadood waaweyna ku dhex jirta. Kow, in horta iska warqab la helo eeraboorada ummadda Soomaaliyeed madaxda joogta inay iska warqabaan dhaqdhaqaaqooda iyo wadatashigoodda iyo xiriirkooda shaqa inuu hagaagsanaado kor loo qaado. Fursadda labaad oo kalena waxay ahayd in aqoonta saraakiisha u qaabilsan hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo hay-adaha duulista iyaguna ka shaqeeya dowlad goboleedyada aqoontooda in la kobciyo. Mar walbo aqoontooda la kobciyana waa mar walba oo adeega eeraboorada qof kastoo Soomaaliya ah oo adiga kamid tahay, aniga kamid ahay, iyo qof kastoo Soomaaliyana dhegeysanaya uu kamid yahay uu ka heli lahaa garoomada in ay u fududaato, maadaama aqoonta dadka ka shaqeeya kor loo qaadayo.
Mare Cabdiweli Ibraahim, adoo mahadsan, xafiiska dhowaan ayaa lagu magacaabay. Fursadda sidan ah in maareeyaasha deegaanada ama dowlad goboleedyada ay helaanna aragti xafiiskaaga ka imaatay ayay ahayd. Maxaad ku dooratay marka hore, haddii aad sharaxaad guud aad naga siiso, maadaama aanay horey u dhici jirin inta burburka dalka uu dhacay markaan ka hadalno?
Wala aada u mahadsan tahay. Aniga markii ugu horreysay waxaa laisoo magacaabay 1-dii bishii Abril oo dhowr bilood un ka hor ah. Ujeedada liisoo magacaabana waxay ahayd inay madaxda qaranka Soomaaliyeed ii igmadeen inaan wax ka qabto adeegyada looga baahan yahay garoomada dalka Soomaaliya, maadaama aan ahay maareeye ku-xigeenka aan agaasimaha guud ee garoomada. Si aan shaqadaasi culus ee ballaaran aan u qabtana, waxaan u baahnaa markii ugu horreysay in aan wada tashi iyo kulan la qaato maareeyaasha eeraboorada gobolada. Taas ayaa keentay marka inaanu horta ugu horreyn u yeerno Xamar, isugu keenno, wada tashi yeelano, hal ajendo oo qaranna aan ka yeelano shaqada guud ee iyaga iyo anigaba nala ka sugayo ummadda Soomaaliyeed. Waana bilowga qorshayaasha la rabo dowladda inta aan xafiiskan joogo inaan qabto, haddii ilaa yiraahdo.
Caqabado iyo dhibaatooyin xagga horumar la-aanta eerboorada haysataa waxay qayb ka ahayd waxyaabaha ay soo jeedinta ka sameeyeen maareyaasha inta shirka uu socday. Maxaa laga yidhi arrintaa, maadaama maamulkii aad tiinay guud?
Waa mahadsan tahay. Dee waad og tahay waddan dowladnimadiisu ay muddo dhowr iyo 30 sano ah ay la daalaadhacaysay maaragtay kala daadsanaan. Baahidu waa iska badan tahay, waana xoogan tahay. Sidaa darteed baahida maareeyaasha oo dhan waa dhegeysanay, waa qornay, dukumenti aana ka samaynay. Waxaana rajaynaynaa in aan sidoo kale ku xijin doono inaan socdaal ku tagno eeraboorada dhammaan ay ka socdaan, soo kormeerno, ugu dambeynna wixii laga qaban karo oo ajendo qaran ah insha Allah waqtiyada soo socda aan u dhaqaaqno.
Waa tahay maarey. Ugu dambeyn marka adoo si guud uga faa'iidaysanaya fursaddan guud ee warbaahinta qaranka, maxaad uga faa'iidaysanaysaa Qaybaha kala gedisan ee mujtamaca Soomaaliyeedna si guud iyo si gaarba ula hadlaya, iyo inta Soomaaliyeed ee isticmaalaysa airboorada, si ay uga qayb qaataan xaggii horumarinta iyo xaggii amniga, maadaama mas-uuliyad guud oo na wada saaran ay tahay?
Allah ku sharfo, warkiiba adaa dhameeyey. Waa mas-uuliyad guud oo nagala dhexaysa annaga iyo shacbiga ummadda Soomaaliyeed. Wadanna waxaa laga eegaa muraayadiisana ay tahay eeraboorada iyo goobaha laga soo gelayo marka ugu horeysaba. Sidaa darteed waxaa waajib naga wada saaran yahay inaan wada qurxino, wada ilaalino, wada hormarino dhammaan eeraboorada dalkeena uu leeyahay, uguna horeeyaan inaan ka shaqeyno amnigiisa iyo nadaafadiisa iyo kor u qaadista bilicda eerabooradu ay leeyihiin dhismayaashooda. Shacbiga Soomaaliyeed inay taasi nagala shaqeeyaan, garab nagu siiyaan waan rajaynaynaa. Dowladduna waxay diyaar u tahay inay adeegaasi sida loo igmadaba ay ka shaqeyso inta tabarteeda ah. Waana wada dadaali doonaa dalkeennan inaan wada dhisanaa ujeedadu tahay.